Gobollada bariga miya?
Haa, marka niow anu waxaan soo jeedinayaa uun caqabadaha horyaala ama deerka horyaala sidee baa lagu qaadi karaa, maxaa la gudboon xukuumadda cusub? Dee kolley ra'yigaygaan ka dhiibanayaayo, waxyaabo badanna waan u soo joogay, waxyaabo badanna waan la socday, dee waxyaabo badanna xogogaal waanu ahay xukuumadii hore iyo tan iyo mid walba.
Waxyaaba
Marka xukuumaddan iminka cusube timi, horta marka koowaad waxaa laga rabaa shacabkii Somaliland ee dhibaatadu dhex martay la kala irdheeyey, sidii safarkii uu Cabdiraxmaan inoo sheegay walaaleeye inuu ka dhabeeyo, dee walaaleeyahaas lagu socdo. Horta inta iminka wada joogta ee Somalilantii inta ka joogta in si toosa loo walaaleeyo, intaas marka la isku xidho oo maxayday gudaha la adkeeyo, si fiicanna nabad looga dhigo, dee maxayday jabhadahan weli meesheena ka dhex jirana xal loo helo, dee siduu Cabdiraxmaan sheegay dee la ciidan qaran laga dhigo, tababar loo furo. Dee kolley xukuumadda wadanina waa xukuumaddii ugu horreysay ku dhiiratay tiri markas waxaan dhisaynaa ciidankii cirka muddo 34 sannadood kadiba. Taasna waan ku hambalyeynayaa kulley inay ciidankaa cirka dhisto. Markastood ciidan cir yeelato, cadowgaaga ama cid kastoo kaasoo horjeeda dubbay kaaga degaysaa. Marka koley Cabdiraxmaan nin dagaal maaha, waa nin nabadeed. Koley waxyaabaha horyaala, caqabadaha horyaala, horta maxaabiista ugu weyn. Maxaabiista waxay yidhahdeen waddo kastay noo marto waanu maraynaa, waanu soo deynaynaa.
Qaab noocee markaa loo wajahaya? Sidee loo sii daynaya maxaabiista? Way kala badan yihiin halkaas, maxaa?
Wallaahi koley dee maxaabiis waa maxaabiis dagaalun, haddii la kala badan yihi, haddii hal kaleba koley dee xaggana wax badan baa ka xidhan oo aanu xogogaal baan hay bise waxa suuqa ku jira.
Imisaa iyaga ka xiran qolada Dhulbahanti, imisaa ka xiran?
Inaan koley maxaabiis aad iyo aad u badan baa xidhan oo waxay ku xidhan yihiin shan jeel bay ku xidhan yihiin, iyagoo hal jeel keliyaba ku hayaanbe. Jeelka Gabiile bay ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin jeelka Hargeysa, jeelka Madheeray ku xidhan yihiin, ka Burcay ku xidhan yihiin, intaasoo jeelba way ku jiraan, ka Berberay ku jiraan.
Tirada guudka qiyaasaan waa mise? Qiyaasaan waa mise?
Hadda mid cusub oo Hargeysa duleedkeeda laga dhiso aad iyo aad u weyn oo dee ilaa 1000 qof qaadayana maxay ahayday isagana duleedkiisa laga dhiso. Xukuumadda cusub baa kuley dee la kowsanaysa. Marka
Waa tirada maxaabiista waa mise? Bal halkaas su-aashaa ka jawaab. Ma fahmaysid miya? Tirada maxaabiista xiran ay haysaan waa mise idinku?
Niyow dee tirada maxaabiista koley maxay ahayday halkan
Ma shan jeel baad sheegtay, shan jeel bay ku kala xidhay baad tiri. Waay imisa 200 ma gaadhan?
Inaar ka badan, ka badan, ka badan, ka badan. Ilaa anigu waxaan ku ogaa markii ugu dambeysay kunka way sii cagacagaynayeen inta laga haya. Marka
Oo dadkan ka lagu qabtay markaa ilaa dagaalka dagaal ka dhacay ma kun baa lagu qabtay markaa?
Inaan maalin kasta 120 iyo 100 baa lasoo qaban jiro oo dad baa lasoo xidhi jiro. Marka maxaabiis badan baa lasoo qabtayna 9 bilood buu dagaalku socday. Maalin kasta dad baa lasoo qaban jiray. Xukuumadda Somalilandna marna may soo bandhigi jirin dee maxaabiista inta badan, in yar in yar mooyaane. Marka koley dee xukuumad iyo jabhad isku mid maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maxaabiista xidhan qaabkii loola kala wareegi lahaa. Taasna waan hambalyeynayaa.
Xagga imisaa ku xiran? Xagga iyagu imisay hayaan? Maxaabiista haya waa mise?
Niyow siday sheegeen waxay yidhahdeen 200 iyo miyay yidhaahdeen markii ugu dambeysay 92 miyay ahayd. Firdhiya hadalkiisii ugu dambeeyaan maalintii uu Cabdirasaaq Catoosh wareysanayay 292 buu yidhi. Marka 292-kaas ayaa anigu aan qaatay dee hadalkaa uu Firdhiya sheegay ee Cabdirasaaq Catoosh uu duuban yahay oo dee YouTube-ku ku jiraa qof waliba.
laba boqol iyo sagaashan buu sheegay, idinkuna 1000 baa haysaan.
Haaniyo anagu kun wuu sii cagcagaynaya markii ugu dambeysay. Marka niyo markan taa ka imaado, maxaabiista koley si kasta tare waa la isweydaarsan doonaa. Dee koley wax la yidhaahdo khariirad Somaliland baa jirto, xukuumad walo Cabdiraxmaan maalinta la dhaarinaya khariiradda Somaliland baa lagu dhaarinayaa, wax kalena laguma dhaarinayo. Marka niyo anigu saddex qodob unbaan xalka u arkaa.
Oo ilaa halkeeya reerka Somaliland ilaa iyo cod miya?
Inaan saddex qodob un baan xalka u arkaa. Xalka qodobka koowaadaan u arkaa waxa weeyaan horta intan imika wada joogta in la mideeyo. Mid kalena Mawlida waan ku darayaaye, inta yara TikToka ka qaylinaysaa waa intii ina Cali Bilo ku xidhnayde, maxaa tuumbada yar ugu jirtay, dee waxoogaaga iska qaadan jirtay dhanaansiga. Dhanaansigii baa ka istaagay, marka qofkuna wuu iska qaylinaya markuu dhanaansigu ka istaago. Taasina koley dee maxay ahayday Waxay ka bedelaysana ma laha. Muuse Biixi laftiisuna niyo telefoon buu Cabdiraxmaan u diro, wuuba hambaliyeeyo, dee waan kuugu hambalyeynayaa buu yidhi, taas waan ogahay. Marka Ha,
Berri baa lagu wadaa inuu hadlo, berri inuu toos u
Cali Bilo lagama warramayo, qaran baa laga warramaya, qaran baa laga warramayaa.
telefoonna wuu diray, ha, telefoonna wuu diray.
Soo hordhig.
Erayga qaranka qaado.
Inaadan muudka galdee.
Waayahay, bal waay ragga kalena siiyo maadaama ay kaa reeyi doonayaan.
Haya, soo yara gaabiyo minid, hal minid niidaa dee way iga soo wada dhex galeen.
Waa mahadsantahay, Mawlida, waa mahadsantahay.
Ma waad ku soo noqon doontaa, laakiin horta intaa bal horta falaqeynaysa.
Nin horta, first of all, midda koowaad waxaan horta tacsi halkan uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo Soomaali oo dhan, ninka ka baxay madaxweynihii hore, madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo jumhuuriyadda uu ka geeriyoodaba Ilaahay samir iibaan iyo dhammaanta Allah naga siiyo. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan hambalyeynayaa doorashada sida dimuqraadiyadda u dhacday, finalina sidii la malaynayay oo waxyaalo badan aysan dhicin. Maaragtay hadda maaragtay weli habsami loo socdo ayadoo ciro halkaa lagu doortay, dhinacii kasoo horjeedana weli hadda xaaladdu ay degan tahay. Wixii gadaal kasoo bixi wixii gadaal kasoo bixi doona cilmiqaali ma nihina, laakiin hadda habsami saa ku dhamaatay koleba hadda meesha marayso, inkastoo maxkamadda sare laisla aadayo. Intaa maan ka gudbo, niyow, waxaan la yaabanahay Mawlidu adaa yaabay ninkan hadda markuu hadlayo oo lahaa 1000 maxaabiis haynaa. War maxaabiis anaa nala ka hay waa 25.
Ma u cadeeyo, wuxuu yidhi shan saldhig.
Waxba muu cadeen, wuxuu yidhi shan jeeloo jeelka la dhisi doono Hargeysa korkeeda hadda laga dhisay xataa baa maxaabiis balgelina 1000 maxaabiis lahay. Adeegiisaa la yaabte niyow. Wax maxaabiista oo Hartiga laga hayo waa 25 oo magacyadooda la wada yaqaaniba. Annagu maxaabiista aan haynana qof walba waa ogyahay. Waa saraakiishiina magacyada hadda miliyo kale aan video daaro ayuu Faysal Cabdibootaan iyo saraakiil ugu sarreeya oo dhan maxaan soo dhigaya ayuu isagoo biyo dhaaminaya isagoo wax walba. 775 maxbuus baa haynaa. Inta aan horey u sii daynay, kuwa waxaa jira aan sii daynay qaar caafimaad ah iyo qaar kaleto siyaalo kaleta aan u sii daynay baa jirtay.
Adig iyo Firdhiye keebaan rumaysanaa? Ukaadi, adig iyo Firdhiye keebaan rumaysanaa?
Hadalka aan dhamaysto, aan dhamaysto. Intaan sii daynay ilaa
Hadal dhamee.
Ha, maxaabiis aan sii daynay baa jirtay. Maxaabiis aan sii daynay qaar xag caafimaad iyo qaar si kaleta intaba waxay gaarayeen maxaabiis 24 maxbuus baan sii daynay. Inta hadda jeelka dhexe ku jirta waa 775 nin, oo haddii aad u baahatay magacyadoodii iyo liistoodiiba halkan aan kugu soo gudbinay iyo weliba sawiradoodii kulligood, saraakiisha ugu sarreysa oo inta jeneraal ama korneyl ama saraakiil aan hayno waa 112 sargaal oo kulligood wada darajo ciidan ah, sargaalada sarsare aan hayno oo isugu jira korneyl, kabtan, xidigle ilaa gaashaanle, nooc walba ilaa jeneraal isugu wada jira baanu haynaa. Marka wiilkan yarkaa waa oo Morris ay u oran tahay habow yahay, siyaasadana uu ku dhex wareeray. Brother, marka horta iska hubi waxa talis dhan baa lagaa qabso, wixii taangi la qabsadana ilaa 200 oo taangi wixii aad 35 sana haysateen baanu haysanaa. Waxaad u warramaysa maa ciyaal say wallaahaya oo jiis bees oo u warramaysa rag waaweyn baa meesha jooga, brother.
Waay mee ragga Ragga kala hadli dhex galaan, waay ragga kala hadli.
Waa mahadsantahay.
Inaa Mawlidow, inaa Mawlidow hal kelmuud baan odhanayaa oo ragga kalena waad siinaysaa.
Waay sida.
Eeg, ninkaanu hal kelmuud baan weydiinaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Ma adiga maadaan rumaysanaa mise Firdhiyaan rumaysanaa?
Waay cajaladii Firdhiye ma haysaa?
Su-aashaas baan weydiinaya.
Ma shidi kartaa adigu? 290 buuri ma haystaa?
Waan raadinaya, anaa soo raadinaya, sug.
Waay ninkaas oo hanadoo cajaladaas u shidaya 290 buu ku sheegay.
Jeed baan raadin, waa kaas ha shido.
War waa si wanaagsan. Horta aad baan ii salaamaya asxaabta halkan joogta ee Boris iyo Cadaawe Riixe, Hanad Axmed iyo Mawlid Cabdilaahi Cumar oo qolka inoo furay. Horta niyo waxaan su-aal weydiinaya, niyo waxna doon weydiinaya, niyo haddii meeshaa yar ee aad degan tihiin, amba ciidan ahaada, amba shacab ahaada, amba madaxweyne yeesha, amba madax dhaqameedba yeesha, oo mid wal oo kastoo yimaado golayaashan ama meelaha TikToka masawira iyo maxaabiis iyo hawshaasunbuu ka shaqeeya, wax kaloo caalamka lagu soo kordhin karo oo ka hadli kartaan miyaanay jirinba? Waayo kaftankan iyo hadalkan sanadkii u dambeeyeyba waa yaalayuun, wax kaloo taa ka duwan ma haysaan miyaa?
Waay hanada weydiiso ma waay.
Reer Somaliland buu weydiiyey baan umaleynaya. Reer Somaliland ka jawaab adigu.
Su-aasha ilabus cadaynaya cid weydiiyey.
Yaa wada Markaa Beegsiw, yaa wada arrinta?
Maya, Hanad baan weydiiyey su-aasha. Wuxuu yidhi 700 oo maxbuus oo jenaraale
Madaa anay weydiisay, waa ku waan kaaga jawaabaya. Inaad horta maahan anagu maxaabiis baan dee inaad shalay markii dagaalku ka socday 7 bilood ama 8 bilood ama dagaalka lagu dhawaaqay, rag waxaa jira aan anigu aan isnaqaanay oo aan asxaab nahay oo aan sharad ku wada kala dhiganay. Waylaani oo haddii anaa nala ka adkaado, bal u fiiri, waa inoo dagaal birta aan ka aslaynaa ilaa bari iyo gunteed iyo Nugaal iyo Mudug baa ka timaadeen, qarankii baad soo weerarteen dagaal. Haddii nala ka adkaado waa hambalyeenaynaa, waana isdhiibaynaa. Haddii laga adkaa hambalyeed, sharad baan ku kala xidhanay. Raggii noocaas ahaa dee 25 good hadda waa is aragna. Waxaan dhaha, warde hebelow, waan magaalooyinkooda degnaan dee wasgonoon baan ku dhaha. Dee waxay yidhahdeen waariyayaa dee hadda mayba soo rogaa aduu hadalku waa ka gegambiyeen. Marka dambena si raganimo leh qaarkood way u hambaliyeen. Waxay yidhahdeen, warniyow, Muusaan dembiga saaray. War Muuse, maxaad madaxweynahaaga dembiga u saaraysaa aan ku dhaha. Madaxweynahaaga hadduu qaldan yahay soo inaad naarta laga shid maahan. Muuse waxaa ka mid ahaa annaga shalayto dadkii wax kasta annagoo aan sheegano na garab taagnaa, raggiinaan hadda qolku u furan yaho Garxajis oo lahaa waa sax, jabtay dhacday, Muuse wuu qaldan yahay, oo annaga noo iscabinayay maalin walba aan kun idinka dillo. Soo waxaa garatay maahan. Bal marka hadda niyow xabsiga sug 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 sug, su-aashaada sug sug horta sug su-aal baan weydiisay, noo kaadi.
Eeg, Mawlidow. Eeg, eeg, eeg. Dee inaad u kaadi.
Waxaad tiri xabsi iyo waxbaa laga sheekay inaad su-aashaada waxaad tiri xabsi ma xabsiga inaad waa
Ma saacad baan ku waray su-aasha toos uga jawaab. Maxaad la galgalanaysaa
Waay, soo koobo, soo koobo.
laga sheekeeyaa cunto waa soo kufinaya Mawlid, waa soo kufinaya qolyaha Garxajis. Haddii waa yar la yidhaha waa noo niikiseen, intaasaa gubaysa. Hadda Mawlid oo qaracmay xataa mee gubiga dhiga inaad waxaan kugu soo gabagabeynayaa
War waxaan shaqadaas ma shaqadii ragga
inaa aan soo kufiyo Suldaan. Suldaan aan soo kufiyo Suldaan waaba ka baxaya kelmadaasaa uga baxay oo ninkii weydiiyey aan uga baxo.
Soomaaliya naga eegtaan.
Niyow, waxaan u malaya waxaa idin xanuunjisay Faysal Cabdibootaan oo biyo dhaaminaya idin xanuunjisay baan u malaynayaa. Laakiin haddii annagu kuley saraakiil aad naga qaban lahaydeen ama saas oo kale soo bandhigi lahaa, laakiin waxbaan jirin
Wareedhe. Wareedhe.
Waay, hanad
ila guuto dhan ciidan ka haysaa.
War habaar war habaar baa war habaar baa reerka ku dhacay niyo.
Ninkaa u daa.
Reerkii habaar baa ku dhacay. Kaftankii iyo haasaawihii iyo wixii laga wada hadlayay intiiba way baalmarayaan. Horta dadku waxay isla jaan qaadaan.
Soo helay cajaladii, waan daarayaa, dhegeysta.
Inaad goorta u kaadi cajaladeen noo hayno, adigu noo kaadi goorta.
Waay, cajaladu waa shisho. Waay, ha dhameeyo.
Aan dhammayne. Horta niyo marka rag meel isugu yimaado laba qodob unbuu ka wada hadlaa. Labada qodob ka wada hadlaa waxa weeyaan oo isku afkartaan, amba waa raggaas inuu sahan yahay, amba waa inuu yahay taariikh iyo wax soo dhacay iyo howlo hore la soo maray, amba waxa weeyaan tasaddexaad isugu iman karaa mustaqbalka iyo ablaablayntiisa. Iminka inankaasi wuxuu inoola yimi shalay tolo wixii dhacay, shalay tolo wixii dhacay sanad buura aanu ka soo warramaynin ilaa yowmul haada iyo ilaa maalin.
Dee inaad waa taariikh dhacday. Guuto ciidan miyaa ka dhaxaysa in lagaa hayo? Guuto ciidan ay faqaatiin macruufkoodii
Balukaadi. Waar 1,500,000 qof baan kaa hayaaye u kaadi. Malaa mid mid baa midaad haysaa.
waa 25 nin baa laga hayaa, ani 25 nin oo magacyadooda xataa la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano.
Inaan balukaadi ha gubanina u kaadi. Waxa weeyaan runta markaa
Maxaa gubtay mise ninka 700 wiil laga hayaa gubtay oo saraakiishiisa la hayo?
Inaad 700 oo qofba gub caawa haddaad doonto u kaadiba.
Inaa hubka dhigis horta inaan ku sameeyey ii qir madaa rabti inaan caadi u sheekaysano, hubka dhigis buu kugu sameeyey.
Waxa Waar mawli dee qofkanaad meesha ku haysa ma garanaya anigu ye kaftankiina gala ma garan habuu la
Beegsiyo inaad beegsiyo muudhka yara
Bal hanad
soo koray niyo.
inaad beegsiyo muudhka yara gal ninkan cajaladana
hanad kaadi, hanad horta
Inaad mid baan ka gala odin soo sooniyo.
qancinaysa. Ninkan inaad wax kale kuma qancaya, beegsiyo muudhka ii gal.
Waay, ba horta ninkana codkaa sii daayo kadibna Beegso
Maxaabiistaas horta aan xusuusiyo, waxaa marxuum dhintay oo maxaabiista ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo dhaawicii gaari kadib uu dhintay. Waana record oo waa laga wada warqabaa. Waxaa kaloo jira laba maxbuus oo markaa xaaladooda cusubed oonu sii daynay annagu, aanu ku wareejinay ICRC, iyaduna u gudbisay faamiligoodii iyo deegaanadooda u gudbisay.
Halkaas waa laba. Haye.
Maxaabiista dhowr iyo toddobaatan, 270-ka ahayd, haddeerto 290 iyo bay maraysaa. Maxaabiista waxaa kordhiyey oo nambarkooda 290-ka gaadhsiiyey maxaabiistii cusbeed ee laga soo qabtay.
290.
Ma fahantay haddaba?
Waay, caddayn baa laga rabaa markaa hanad
Waa mahadsan tahay. Dhigalayaa magaciisa ninka wuxuu noo sheegay fiirday fiiri caddayn horta meesha waa fiirday hadda kaba soo qaad xataa dantiisa u raacnaan ma caddayn ma
Haa, caddaynta 700 ii keen adiga haddaba markaa. Dee mawlidaanu caddayntaydii soo maan keensan.
Ma waa dhamaysa, waa dhamaysa, waa dhamaysa.
baxan. Maurice waa ku siinaya blukaada horta.
Ninkan hadda wuxuu noo sheegay 290 in la hayo. 290 iyo maxaabiistii wuxuu jaray, hadalkii buu kala jaray isagoo caadi. Anaa hadda kuusoo raadinaya. Waxa weeye saraakiisha darajada ciidan ugu hooseeya kabtan ee la hayo keligood baa waxay yihiin 175 nin, saraakiisha oo ugu sarreeya jenaraal iyo gaashaanle ay ugu sarreeyaan. Marka hadalkii buu jarjaraya, wuxuu rabaa inuusan sii day. Haddaan u sheegta ajaanib sii daa, haddii karto anaa teleefon karto qofka u dira, sug anaa.
Cajaladu dhammaystiran waa kana dhegeyso.
Mawlidow, Badhulkaadi martale Mawlidow, ma waxaan wadna hambalyo iyo madaxtooyadii aan wadna, mase waxaan wadna wiilal Soomaaliyeed oo inta la baabi'iye isku baaba'o Ilaahay ka baryo?
Moris baa keenay in adeer walaashay Morisa sheekada keenay.
Maya, Ma taasaa meesha aan ku dhegaysanayna ila waxaan waa wiilal Soomaaliyeed.
Meme farxiya inaad
Hadda Morisa sheekada la yimid oo
Anigu wax maan cayn, anigu waxaan idhi dalkan nabad baa laga dhalinaya, ummadana way
Mee sheekada
Si dad waaweyn ha u sheekaysanaya naga dhaafa.
walaaloobaysaa baan idhi. Ma dembi baa? Farxiya inaan waxaan idhi ummadani way walaaloobaysaa, anigu firdhiyaan u keenay.
Waxaa isku wada
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Inaad muurka gala, muurka gala, inaa cajaladna maan jarjarin. Cajalada eeg, Farxiye, muurka gala. Inaa cajalada iyadoo dhammaystiran Firdhiya 4 minid buu ka hadlaya ama 5 minida, waa kana ila dhegeysta. Haddaan jarjaray waa kana.
Cajalada caadi u sii wada daa bal 290 ka waan maqlaynaa.
Haye.
Waarmoli iyo baan ka horreysana, bal ii kaadi Moriso, Moriso, ii kaadi haddana.
Sug beegsiyo, muurka gal.
Inaan u yaro kaadi meeye.
Noqon karayaa.
Doodan horta bal u kaadi.
Hadda ninka meesha la soo yimid wareedhe, saraakiisha ciidan baa waxay bataa 175 nin.
Kala baxaanaysu waa sii daa Moriso.
Xabsiyada magaalada ku jiraan, laba xabsi oo magaalada ay ku jiraan.
Marka ma hal meel baa lagu hayaa mise waa la qaybiyey?
Laba xabsi bay ku kala jiraan.
Cabdiqaadir, maxaabiistaas dhammaan ma militariga Somaliland ba mise dad shacab oo aad haysaan baa jira?
Dadka aanu hayno annagu kuwii bilowga iyo hadda.